أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
بارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه.
صدقوا الهادي.
يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب ما أدي زكاته فليس بكنز. Baabun wuxuu baab u yahay maa udiya zakaatuhu, xoolihii zakadiisa la bixiyey, falaysa ma ahaanin, bikanzin, kayd la kaydsanaya ma aha. Yani waxaa la diidayaa alkanzu lmanfiy, kaydka la diidayaa waa kaydka Alle subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku sheegay ee aayaddu ay inoo tilmaamayso, waladiina yaknizuuna adahaba walfida, ee la daminayo. Xoolaha la diiday in la kaydsado waa ka aan zakadiisa la bixin. Haddii zakadiisa la bixiyana kanzigii madmuumka ha noqon maayo. Liqowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, waa qowlkii nabigu uu yihi: laysa fi ma duuna khamsati awaaqin, 5 wiqiyadood wax ka yar, sadaqatun, zaka kama waajibin. Yacni 200 oo dirham oo fida ah wax ka yar zaka ka waajibi mayso. Idan wixii aan nisaabkaa gaadhin fidada ee zaka goys aan noqon ee kanzi noqon maayo, waa mid la isu cafiyey wey. Wixii gaadhay ee ka batay ee zakadii laga bixiyeyna isaguna kanzi ma ah, waa xoolo la isu cafiyey in la haysto oo la dhaqdo oo la kaydsado. Laakiin ka madmuumkaahi waa kii? Waa ka nisaabka inta uu gaadhay aan zakada laga bixin, aan zakada laga bixin. Wa qaala Axmed bnu Shabiib ibni Saciid wa Alxabati, waxa ui: xadaana abi Shabiib bnu Saciid can Yunus ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaab, Muxamed ibni Shihaab, can Khalid bni Aslam qaala, waxa uu yihi: kharajna, waan la baxnay, maca Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma. Faqaala, waxa uhi acraabiyu, nin acraabi ayaa waxa uhi: akhbirnii, waxaad iga warantaa, can qowli illaah, qowlkii Alle, wladiina kuwii yaknizuuna kaydsanaya aldahaba, dahabkaya, walfidata, fidada, walaa yunfiquunaha, aan ku bixinan, fii sabiili illah, jidka Alle, fabashirhum bicadaabin aliim. Wqaala bnu Cumar radia allahu tacala canhuma: man kanazaha, ay alamwaal, xoolaha kii kaydsada, dahabka iyo fidada, falam yu'addi, aan gudin, zakaataha, zakadeeda, fawaylun lahu, hoog iyo cadaab baa u sugnaaday. Inama kaana hada, in kalaba maaha, arrinkaasi wuxuu ahaa ama goodigaasi, qabla an tunzala azakaa, inta aan zakada la soo dejin ee aan la faahfaahin nisaabkeeda iyo waxa ka baxaya. Falama unzilat, markii zakadii la soo dejiyey iyadoo faahfaahsan, jacalaha allahu, alla waa ka yeelay zakadii, uhratan, uhran, mid waxa weeye nadiifinaysa, lilamwaali, xoolihii. Yani saynu soo tilmaannay, shalay soo tilmaannay, zakada waajibnimadeeda makaa lagu waajibiyey, waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, cumuumaadka adilada tilmaamaya xoolaha in lagu leeyahay xaq lagu leeyahay, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih, Suurat Lancaam makay soo degtay. Waxay tilmaamaysaa si guud zakada in loo waajibiyey, yacni qofka xoolihiis wax ka mida inuu bixiyo, intay doontaba ha noqoto, inay waajib ku ahayd. Markii Madiine la yimi ayaa la faahfaahiyey xoolaha zakadu ka waajibayso iyo inta ay kaga waajibaysa nisaabka ah.
Iyo waxa laga bixinaya intaba. Markaasaa la isu cafiye wixii intaa ka soo hadhay inuu qofku kaydsado oo xoolo badan uu yeesho, mar hadduu zakadeeda bixinayo wixii ku waajibay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Isxaaq bnu Yaziid ibn Ibrahim qaala ahbarana Shucayb bnu Isxaaq alumawi qala Alawzaaciy Cabdiraxmaan bni Camr Abu Yuxmid Alawzaaci waxa uu ihi: ahbaranii Yaxya ibnu Abi Kaiir Alyamaami ana Camra bna Yaxya bni Cumaara Almaazini ahbarahu can abiih Yaxya bni Cumaara bni Abi Lxasan Almaazini anahu samica Aba Saciidin radia allahu tacala canhu yaquul, Sacd bni Malik bni Sinaan Abi Saciid Alkhudri yaquulu, isagoo le: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: laysa ma ahaanin fii ma duuna khamsi awaaqin, shan wuqiyadood wax ka sokeeya, sadaqatun, zaka kuma waajibin. Walaysa fii ma duuna khamsi dawdin, shan tuldood wax ka hooseeya, sadaqatun, sadaqa kuma waajibin xagga geela. Walaysa fii ma duuna khamsi awsuqin, shan awrqaad wax ka sokeeyana, sadaqatun, sadaqa kuma waajibin wixii dhulka ka soo baxayay. Xadiidkan isaguna wuxuu inoo tilmaamayaa nisaabka xoolaha kala duwan ee zakada laga waajibiye nisaabyadooda. Maxalushaahidka hadda loo wataana waxay tahay wixii aan zaka goys ahayn ee aan nisaab gaadhin, xoolaha aan nisaab gaadhin, dhaqashada la dhaqanayo ee aan zake laga bixinayn, mar haddii aanu nisaab gaadhin inaanu noqonayn kanzigii la diiday, inaanu noqonayn. Fidadu waxay nisaab ku noqonaysaa haddii ay gaadho khamsa awaaq oo u dhiganta 200 oo dirham oo fida ah. Geeluna shan, laakiin ari baa ka waajibaya sida inoo iman doonta. Dhulka wixii ka soo baxay, wa mima akhrajna lakum min alard, isagana nisaabkiisu waa shan awrar weeye. Yacni waxa ka soo go'ay shan awr inta ay qaado haddii uu gaadho waa 650 kilogram meelahaas weeye, walow qiyaasta laysku khilaafsan yahay, ama 750. 750 haddii aynu ku dhufanno, laga soo qaado saaci inuu yahay 2 kiilo iyo bar, sida hadda inta badan lagu qiyaaso, laakiin faahfaahinteeda waa noo iman doontaa insha Allahu tacaala. Xoolaha noocaasee aan sakagoyska ahayn kanzi la diiday ama kaydsasho la diiday ma aha. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Caliy waa ibni Abi Haashim Albaqdaadi, samica waa maqlay Hushayman, Hushaym ibni Bashiir Alwaasiti ayuu maqlay isagoo le: ahbarana Xusayn ibni Cabdiraxmaan Asulami Abulhudayl Alkuufi can Zayd bni Wahb Alhamdani Alkuufi qaala waxa uhi Zayd: marartu waxaan soo maray birabada, meesha Rabada la yidhaahdo, waa meel Maka iyo Madiina u dhaxaysa, Madiinana u dhow, waa meel macruufa. Faida ana waba anigiyo biabi Dar radia allahu tacaala canh, Abi Dar waxa weeye la jooga, yani isaga ayaan ku soo baxay. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: maa anzalaka manzilaka haada? Maa anzalaka, maxaa ku dejiyey, manzilaka, degaankaagan ama gurigaagan, haadakana, maxaa kugu kalifay halkan inaad soo degto oo Madiina aad ka soo guurto? Qaala waxa uhi Abu Dar: kuntu waxaan ahaa bishaam, meesha Shaam la yidhaahda ayaan joogay. Hamzana waa laga dhigaa, madna waa laga dhigaa, bishaam ama bishami. Fakhtalaftu, waanu iskhilaafnay, ana aniga iyo wa Mucaawiya, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, oo markaa Cumaan bnu Cafaan uga ahaa barasaab uga ahaa meesha Shaam la yidhaahdo. Waxaanu isku khilaafnay ay fii qowlihi tacaala: wladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Aayadda macnaheeda ayaanu isku khilaafnay.
Qaala Mucaawiya, Mucaawiya waxa ui: nazalat, waxay ku soo degtay, fii ahli lkitaab, ahlulkitaabka ayay aayaddaasi ku soo degtay. Faqultu, waxaan ku uhi: nazalat, waa ku soo degtay, fiina, annaga haddii aynu muslimiin nahay, iyo wa fiihim, ahlulkitaabka labadaba. Oo aayaddu waxay ka hadlaysaa qof kastoo xoolo kaydsada oo xuquuqdiisa aan bixin in waxa weeye uu goodiga mutaysanayo. Fa kaana waa ahaa bayni, aniga dhexdayda, iyo wa baynahu, Mucaawiya dhexdiisa, fii daak, arrinkaa, yani shayun, waxbaana dhex maray oo waanu isqabannay. Meeshana waxaa ka talinaya Mucaawiya. Abidarna nin la jeclaa buu ahaa oo cibaado badan oo cilmi badan buu ahaa, oo waxa weeye dad badani ay ku xidhan yihiin oo ciidankii Mucaawiye ah, oo kelmadiisa la maqlo, kelmadiisa la maqlo. Sidaasuu u dhibsaday Mucaawiya haddii khilaafku sii xoogaysto in loo jabo Abidar loo jabo. Wa kataba, waa qoray Mucaawiya, ila Cumaan radia allahu tacaala canh, Cumaan bni Cafaan oo khaliifat almuslimiin ah, yashkuunii, isagoo iga ashtakoonaya. Fakataba ilaya Cumaan, Cumaan wuxuu ii soo qoray haddaan Abidar ahay: an iqdami lmadiina, Madiina kaalay oo iigu kaalay. Faqadimtuha, waan imi. Fakaura calaya annaas, dadkiibaa igu batay, xataa kaannahum, ilama aad moodo, lam yarawnii, inaanay arkin, qabla dalika, intaa horteed. Siday wax u weydiinayaan, waxa ugu badanee la weydiinayaana: Shaam baanu kugu ogeyn, maxaa kaa keenay? Ma Mucaawiyaad isqabateen? Miyaa lagaa soo caydhiyey? Siday wax u dhaceen? Su'aalahaasaa lagu badiyey. Fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay licumaan, Cumaan ibni Cafaan baan u sheegay. Faqaala lii, waxa igu ii: in shita, haddii aad doonto, tanaxayta, dhinac baad u baydhaysaa, fa kunta, waad ahaanaysaa, qariiban, meel dhow, yacni makaanan qariiban ayaad ahaanaysaa, waad soo dhowaanaysaa. Yacni magaalada intaad ka baxdo oo aad ka fogaato ayaad waxaad tegaysaa meelaan magaalada aad uga fogayn, laakiin magaalada waad ka baxaysaa. Fadaaka kaasi alladii kii weeye anzalanii idejiya hada almanzil, booskan isaga ah. Yacni taasaa i keentay meesha Rabada la yidhaahdo, magaalada Rabada la yidhaahde Madiina u dhow, inaan waxa weeye dego. Walow amaruu calaya, hadday amiir iiga dhigaan xabashiya, nin xabashiya, la samictu, waan maqli lahaa, wa aactu, waan u hogaansami lahaa. Halkaa dambena wuxuu ku tilmaamaya tii looga baqay inaan looga baqayn, yacni in Mucaawiye uu ciidanka ka jabsado mar haddii la danaynayo, la jeclaa, kelmadiisuna ay tahay masmuuc, nin kelmadiisa la maqlayo, cid allaale ciddii madax looga dhigay inuu u hogaansamayo. Saxaabiga loo yaqaano Abidar wuxuu ahaa nin zaahida ayuu ahaa, waana inoo soo socotaa xadiidka inoo soo socda ayaa inoo sii caddaynaya inuu aad uga adadkaa baabka xoolaha. Laa ta'maranna cala nayn walaa tawallayanna maala yatiim, ya Aba Dar, inii araaka daciifa wainii uxibu laka ma uxibu linafsi, falaa ta'maranna cala nayn wla tawalayanna maala yatiim. Ya Aba Dar, inaka daciif wainaha amaana wainaha ywma alqiyaamati khizyun wanadaama. Waa ninkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala talinaya xil inuu qabto, xitaa xoolo agoon inuu maamulo nabigu waa uga diga calayhi salaatu wasalaam. Waayo wuxuu aaminsanaa qofku xoolaha uu hayo inta ku filan ee uu isticmaalaya mooyaane, wixii baahidiisa ka baxsan inaanu gabalku ugu dhicin ee uu qaybiyo. Sidaasuu aaminsanaa, dadkana uu sheegayey. Aayadahana waa daliishanay: aladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illah. Mucaawiyana waa ku khilaafsanaa macnaha noocaasa. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cayaash waa ibn lwaliid alraqaam albasri, qala xadaana Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa asami, qala xadaana Aljurayri wa Saciid bn Abi Iyaas Alkuufi can Abi lcalaa Bn Shikhiir Almacaafiri can Alaxnaf bni Qays qaala waxa uhi: jalastu, waan fadhiistay. Waxadaanii, buu yii Bukhaari, waxaa ii waramay Isxaaq bnu Mansuur waa Alkawsaj qaala ahbarana Cabdusamad bn Cabdilwaarith Al-Canbari Albasri qaala xadaanii abi Cabdilwaarith bni Saciid qala xadaana Aljurayri Saciid bn Abi Iyaas qala xadaana Abulcalaa bn Shakhiir ana Alaxnaf bna Qays xadaahum qaala waxa uhi: jalastu, waan fadhiistay, ilaa mala'in, madax ama koox oo min Qurayshin, Quraysh ka mida ayaan la fadhiistay. Fa jaءa rajulu, nin baa yimi, khashinu shacr, timihiisu ay adag yihiin, iyo wathiyaabi, maryihiisu, iyo walhayati, qaabkiisu. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi ama alfaadda qaar waxaa ku yimi nusakhda Bukhaari xasanu shacr. Khashin iyo xasan, khashinna waa adag yahay wey, xasanna ay wanaagsan tahay wey, laakiin sawaabku waa khashin, yani timihiisu ay adag yihiin iyo maryihiisu, yani nin nicma ka muuqata ma aha. Maryaha nooca jiljilcsan ee qaaligaana ma xidho, nin timaha aad u saliideeyo aad uga shaqeeyana waxa weeye ma aha. Xataa qaama calayhim, ilaa korkooda uu dul istaagay, fasallama, waa salaamay. Uma qaala waxa uhi: bashir, ugu bushaare, alkaaniziina, kuwa xoolaha kaydiya, biradfin, dhagaxaan ugu bushaare, dhagaxaantaasoo yuxmaa calayh. Radfi waxaa la yidhaahdaa dhagaxa la kululeeyey baa la yidhaahdaa. Yuxmaa calayhi, waa lagu kululaynaya dhagaxii, fii naari jahannam, naarta jahanname ayaa dhagaxii lagu kululaynaya oo dab baa laga dhigaya dhagaxii. Uma yuudacu, waa la dhigayaa dhagaxii, calaa xalamati thadyi axadihim, mid ka mida naaskiisa ibtiisa ama caaradiisa ama afkiisa ayaa dhagaxii dabkaha la saaraya, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxo dhagaxii isagoo daba, min nuqdi katifihi, garabkiisa dacalkiisa sare ama laftiisa sare jilicsan ilaa uu ka baxo. Wa yuudacu, waa la dhigayaa dhagaxii, calaa nuqdi katifihi, garabkiisa xaggiisa sare ayaa la dhigaya ama la saaraya, xataa yakhruja, ilaa dhagixii uu ka baxo markuu jirkiisa galo dabadeed, min xalamati hadyihi, waxa weeye naaskiisa caaradiisa ilaa uu ka baxo. Yatazalzalu, isagoo durduroobaya oo bimacnaa iska dabadhacaya ayuu waxa weeye ka baxaya. Uma wallaa, waa jeestay, waa Abi Dar, fajalasa, waa fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir buu fadhiistay. Wa tabictuhu, waan raacay oo dabagalay. Wa jalastu ilayhi, waan u fadhiistay. Wa ana aniguna laa adri, ma ogi, man huwa, cidda uu yahay ma ogi. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: laa ura alqowm, u malayn maayo qowmku, nimanka meesha fadhiya, ilaa qad karihuu, inay diideen mooyaane, alladii qulta, kii aad ku hadashay. Qaala waxau uhi: inahum yagu laa yacqiluuna shayan, waxba fahmi maayaan, niman wax fahmaya maaha. Yacnii hadalkii uu ku oogay ee uu uga digayo xoolaha in la kaydsado oo madhabtiisu ay sidaa ahayd baanay jeclaysan. Qaala lii khaliili, wuxuu ihi Abi Dar, saaxiibkay waxa uu igu yidhi, horeynanu usoo tilmaannay saxaabiga khaliilkiisu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Khulladuna waa aclaa anwaaci almaxaba, waa jacaylka qaybihiisa ka ugu dambeeya weeye. Qad takhalalti maslaka ruuxi mini walida sumiya alkhaliilu khaliila. Laakiin xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga eego, alaa inii abra'u ila allahi an yakuuna lii minkum khaliil, walow kuntu mutakhidan min ummatii khaliila latakhadtu Aba Bakrin khaliila. Laakiin xagga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga eego, khaliilkiisu waa Alle subxaanahu wa tacaala, walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. Ilaahay buu khaliil ka dhigtay oo waxa weeye jacaylka ugu badan uu jecel yahay. Laakiin saxaabadu iyagu waa odhan karaan awsaani khaliil iyo wixii la mida. Qaala waxa uhi: qultu, waxaan idhi, man khaliiluk, saaxiibkaa waa kuma? Qaala waxa uhi: annabiyu sal allahu alayhi wasalam.
Wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Dar, atubsiru Uxudan? Buurta Uxud la yidhaahdo ma arkaysaa? Qaala waxau ihi: fanadartu, waan eegay, ila shamsi, qoraxdii baan eegay, maa baqiya min annahaar, maalinka inta ka hadhay baan eegay. Wa ana aniguna uraa, anoo arkaya, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, uraa anigoo u malaynaya, hamzada haddii la damiyo, anoo u malaynaya, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka la yursilunii, inuu igu dirayo oo ii dirayo, fii xaajatin, dan, lahu, isaga u sugnaatay. Yacni sidaasaan u maleeyey hawl nabigu inuu ii dirayo calayhi salaatu wasalaam. Qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa, waan arkaa. Qaala waxau ihi nabigu: maa uxibu, ma jecli, anna lii, inay ii sugnaatay, mila Uxudin, buurta Uxud oo kale oo dahaban, dahaba, unfiquhu, oo aan bixinaya, kullahu, dhammaantii, ilaa alaaata diinaar, 3 diinaar mooyaane, ama 3 shilin oo dahaba mooyaane. Wa ina haaulaai, kuwaasi, laa yacqiluuna, fahmi maayaan, inamaa, in kala maaha, yajmacuuna addunya, adduunyada ayay ururinayaan. Laa wallaah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, laa as'aluhum dunya, adduunya weydiisan maayo, walaa astaftiihim, ee fatwana ka dalbi maayo, can diinin, diin inay iiga jawaabaanna ka dalbi maayo, xataa alqa Allah, ilaa Ilaahay aan kala kulmayo. Yacni adduunyadoodana uma baahni, diinna ugama baahni, cilmi iyo cibaadatoonna. Wuxuu xadiidkan inoo sii tilmaamayaa oo laynoo sii caddaynaya saxaabiga Abidar la yidhaahdo madhabtiis inuu aad ugu adkaa waxa weeye xoolaha iyo dhaqashadooda, inuu aad ugu adkaa, waayo nin zaahida ayuu ahaa. Waxyaabaha kusii kalifaya waxaa ka mid a xadiidka uu nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu leeyahay: ma jecli haddii aan hayo buurta Uxud oo dahaba oo aan anigu leeyahay inuu gabalku ii dhaco ilaa shay aan u dhigayo dayn mooyaane, ilaa shay aan arsuduhu lidayn, xoolo aan u dhigay dayn laygu leeyahay mooyaane inaana waxba soo hadhin, yacni gabalku inaanu iila dhicin. Horaynu usoo marnay xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada inta uu tujiyey salaadii casar kadibna isagoo degdegsan uu xaasaskiisa mid ka mida gurigiisa uu galay, dabeedna xoolo yaalay uu yidhi ha la qaybiyo, dahab guriga yaallay uu yidhi ha la qaybiyo. Markuu soo noqday, mixraabkii ku soo noqday, ayuu arkay saxaabadii inay la yaaban yihiin. Dabeedna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan xasuustay markaan salaada ka baxay waxoogaa dahaba oo aan la shiilin oo guriga yaallaan xasuustay, dabeedna maan jeclaysan guriga inuu sii yaallo oo uu ka xabismo, waxaanan amray in la bixiyo, la qaybiyo. Abidar markuu axaadiista noocaasa qaatay ee maqlay ayuu madhabta noocaasa ku qancay. Nin zuhdi badanna waa ahaa, waana ta keentay nabigu calayhi salaatu wasalaam talada ummadda inuu ka ilaaliyo, bal nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala taliyo inuu laba qof maamulo, iska dhaaf gobol iyo dowlad, iska dhaaf, laba qof inuu maamulo, xoolo agoonna inuu maamulo looga digay, waayo waxaa laga yaabaa inuu xoolahaba bixiyo oo uu qaybiyo. Dee ummadduna hanti bay u baahan tahay, xoolaheeda in loo ilaaliyana waa u baahan tahay. Asiyaasa almaaliya, siyaasadda maaliga ah, waa siyaasadaha ugu waaweyn ee ay ku taagan tahay maamulka dowladeed uu ku taagan yahay. Marka nin bixinayo xoolihii dabar goynaya oo aaminsan akoonnada inaanay waxbaba ku hadhin, waxa weeye ummadda maamuli kari maayo. Waxaa kaloo taa laga qaadanaya ee cidda talada loo dhiibaya inaanay ku fillayn oo keliya cilmi iyo cibaado inuu leeyahay, ee in loo baahan yahay maamul inuu leeyahay, wax dhaqaalayn inuu leeyahay, lexla jecle inuu leeyahay, iyo waxa weeye waxyaabo kastoo uu maamulku u baahan yahay inuu ku tilmaaman yahay. Qaala ijcal lii cala khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Yuusuf markuu xilka dalbanayay cilmina waa sheegtay, aqoon inuu u leeyahay, Ilaalin xoolaha inuu u leeyahayna oo uu ilaalinayana, iyadana waxyaabaha uu ku dalbaday bay ka mid tahay. Alqawiyu lamiin baa iyaduna muhima, inuu yahay nin awood leh ama karti leh, aamina, ammaanana ku darsaday awooddii. Baabu infaaqi ilmaali fii xaqih, wuxuu baabu yahay xoolaha in la bixiyo fii xaqihi, xaqiisana lagu bixiyo meeshii ay ku baxaysay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu lmuhanna wa azamin Albasri qala xadaana Yaxya ibn Saciid Alqaطaan Alaxwal Albasri qala xadaana can Ismaaciil bni Abi Khalid Alaxmasi Albajali qaala waxa uri: xadaanii Qays wa ibni Abi Xaazim can ibni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud Alhudali radia allahu tacala canh, qaala waxa uri: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa xasada, majeerasha ma ahaanin, ila fi inatayni, ay ila fi khaslatayn inatayn, laba shay mooyaane. Rajulun, ka koowaad waa nin, aataahu allahu, alla uu siiyey, maalan, xoolo, fasallatahu, uu ku sallitay, calaa halakatihi, xoolaha baabiintiisa, fi lxaqi, xaq, yacni xoolihii ayaa lagu salliday xaqa inuu ku baabi'iyo. Ka labaadna waa rajulu, nin wey, aataahu allahu, alla uu siiyey, xikmatan, cilm, fa huwa isagu yaqdii biha, dadkuu ku kala xukumaya, wa yucallimuha, dadkana waa baraya. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya xoolaha in la badiyo, waxa weeye bixintiisa in la badiyo. Axaadiista qaarna waxay tilmaamaysaa ina fi lmaal la xaqan siwa zaka, xoolaha waxaa lagu leeyahay xaq aan zaka ahayn. Ma aha qofku haddii xoolihiisu ay bataan, baahidiisa iyo dantiisana ay ka bataan, waxa weeye inuu ku kaaftoomo zaka oo keliya. Ee xoolaha waxaa ku sugan xuquuq kaloo aan zaka ahayn. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laba ninunbaa la majeertaa, xasad baa laga cabiray, laakiin khibta looga jeedaa oo la ogol yahay in la jeclaysto sidoodoo kale in la noqdo. Waxaa la ogsoon yahay sideedaba wixii wanaagsan in la majeertaa waa mid muhiima oo waa wax wanaagsan, laakiin labadani waa laba waxa weeye aad loo sii majeerta wey. Midi waa nin Ilaahay xoolo badan siiyey, xoolihii wuxuu ku baabiiyey xaqa ayuu ku baabiiyey. Qadiyaddu maaha in wax la bixiyo keliya, ee waa in xaq lagu bixiyo, meeliba meeshay ka habboon tahay in lagu bixiyo. Waxaa la tilmaamay inuu xoolo leeyahay. Maalan waa nakiro, waa takhiir iyo tacdiim, xoolo badan buu leeyahay. Xoolaha wuxuu ku baabiiyey, fasallata, waa lagu salliday, xoolihii baa lagu qaaday siduu u bixinayay. Waxaa kaloo laga cabiray halaka, xoolihii inuu baabiiyey oo halaagay siduu u bixinayay. Kaasi waa xaalo, waa nin la majeerta wey, xoolihiisii badnaa aadka u bixinaya. Ninka labaad waa nin isagana Ilaahay cilmi, xikmad, cilmiga sharciga, kitaabka iyo sunnada Alla uu baray, dadkana waa ku kala xukumaya, waana gudbinaya, dadka waa baraya. Labadaasunbaa la majeertaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaynu isweydiinno, labada keebaa sahlan oo la heli karaa? Ya labaduba waa culus yihiin, laakiin haddaad mid u tafaxaydato, keebaa la heli karaa? Ya cilmiga wey. Qofka caadiga maskaxdiisu ay caadiga tahay ee aan baliidka ahayn ee wax fahmi kara, inuun xifdi leh, dadaal hadduu ku bixiyo cilmiga waa xasilinaya. Laakiin xoolaha 50 sano iyo 60 sano hadduu daba socdo, isaga dee Ilaahay baa sheegay, yabsud risqa liman yashaau wayaqdir. Ilaahay baana cidna u waasiciya, cidna u cidhiidhiya. Dadkan hadda dee tujaarta inoogu waaweyn, Dad baa dee dadkii la bilaabay ilaa hadda waxaa laga yaabaa halkay ka bilaabeen inay la joogaan oo halka uu gaadhay inaanay gaadhin baa laga yaabaa. Intaa uu ganacsanayay dad baa dhinac socday, bal laga yaaba inay ka agtifsanaayeen oo ka dadaal badnaayeen oo mar ka xoolo badnaa, laakiin dee cidda halkaa gaadhaysa ilaahunbaa gacanta ku haya, ilaahunbaa gacanta ku haya. Waxaana kaba sii fiicanba qofku labadaba inuu isku dhinac wado, xaqa iyo xikmadda iyo cilmigana kororsado, xoolihiisana uu kobciyo. Waa kii lahaa ninkii carbeed: maa axsana addiina wdunya ida ijtamaca rajuli. Maxaa ka qiimo badanoo ka wanaagsan in Ilaahay adduunye uu ku siiyo, diinna uu ku siiyo, cilmiga cibaadana Alla uu kuugu daro? Diin la'aan iyo faqrina inuu Alla kuu kulmiyo maxaa ka liita? Yani dad baan adduunyan ahayn, diin iyo cilmi iyo cibaadana aan ahayn, labadaba seegay. Dadna Alla subxaanahu wa tacaala labadaba waa isugu daray, dadna mid baa la siiyey. Marka waxa weeye qofku inuu isbaro, xoolaha inuu bixiyo, haddii xoolo dheeraada la siiyo waa mid badbaadadiisu ay ku jirto, waayo khutuurada iyo halistu aad bay u badan tahay, se axaadiistu tilmaamayso dadka hantiilayaasha ah. Welibana waxaa laga hadlayaa kuwa waxa weeye xalaasha ka kasbaday, ilaa haddii uu xaaraan ka kasbaday isagu albaabka jannadaba soo gaari maayo. Ka kasbaday xalaal ka kasbaday, meel wanaagsanna ku bixiyey, laakiin tilmaantoodu ay yihiin hantiilayaal inay yihiin, 500oo sano ayay fuqarada ka dambaynayaan oo waa looga horeynaya jannada. Waa kii welibana dadaalay wey. Inta la kala xisaabinayo shilin walba halka uu ka soo galay baa la xisaabinaya, halka uu ku bixiyeyna waa la xisaabinaya. Marka shilin kasta xoolihii badnaa labadaa la xisaabinayo, wakhtiga waxaa la kala xisaabinayo ayaa dad badani jannada sii gelayeen. Marka waxa weeye dadka qaar baa dee Ilaahay imtixaamaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa hantida ay hayaan 50 sano hadduu sii noolaado, adduunyada inta uu uga baahan yahay oo dhan inuu, hadday caafimaad tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday guri tahay iyo adeegyo kasta uu u baahan yahay, waxa weeye isaga iyo dadka uu dhalay iyo wixii ka sii dambeeyaba inay waxa weeye ka badan tahay, haddana uu kaydinayo oo laga yaabo xitaa zakadii inaanu ka bixinayn, si fiican uga bixinayn. Waa imtixaanka laysku imtixaamayo. Xoolahaas maalinta qiyaame waxay ku noqonayaanuun culays iyo cidhiidhi unbay ku keenayaan maalinta qiyaame. Xilligan la joogana qofku siduu xalaasha u helaaba cidhiidhiya, shubhada badan, qaababka loo tacaamulayo iyo qaababka wax loo kala iibsanayo, haddaanu qofku aad isu ilaalin waxaa laga yaabaa madmadow badan inay soo galaan. In badanoo dadka ka midina de waxaaba laga yaabaa xaaraantii caddayd inay ka ganacsanayaan oo waxa weeye ganacsi ay ka samaynayaan, meesha ay ka soo gashay ay tahay xaaraan, ay tahay hanti ummadeed, ay tahay hanti la boobay, ay tahay ama qaabab kale ay u soo gashay iyo wixii la mida. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiikii Kacb bni Malik, xadiikii Kacb bni Ciyaad ee sunanta ku yimi: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati lmaal. Ummadaha dhammaantood fitnooyin bay leeyihiin, ummadda Nebi Maxamed fitnadeedu waa xoolaha wey, xoolaha lagu fitnaynaya. Nabigu wuxuu inoo tilmaamay ninka noocaasa in la majeeranayo, waa ninka xoolihiisa ku baabiiyey xaqa ku baabiiyey. Tusaalayaasha hadda soo dhowaaday waxaa ka mida, horena aan u tilmaamay, ninka la yidhaahdo Sulaymaan Araajixi oo ka mida ganacsatada Sacuudiga ee waaweyn, milyaaraat buu leeyahy. Markuu 80kii gaadhay buu xoolihiisii ka dhex baxay isagoo nool. Saddex meelood inta uu qaybiyey ayuu laba meelood ubadkiisa u qaybiyey. Hablahana wuxuu siiyey mid buu siiyey, inamadana laba, lidakari milu xadi lunhayayn.
Uludka soo hadhay, saddex dalool daloolka soo hadhay waqaf buu ka dhigay. Saddex daloolkaasaa dee wuxuu yahay milyaaraad ayuu yahay. Waa la waqfay shirkadoo sideediiya baa la waqfay. Huteella laga sameeyey Maka iyo Madiina, beeraa laga sameeyey. Digaaga ugu badan, shirkadda ugu badan ee digaag waa waqf alwaaniya. Jaamicaad buu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey mashaariicaad u waaweyn oo wax soo saarla buu ka sameeyey. Markaad Sacuudiga tagto, xaramka agtiisa waxaa huteella ku yaalla wax la soo koobaya ma aha. Mujamacaad waaweyn buu dhisaa. Waxaasoo dhani waa waqfi wey. Iyada lafteeda waxaa ka soo baxaya malaayiin baa ka soo baxaya. Beerihiisa timirta waa la qaybiyaa, malaayiin tan baa ka soo go'a sanadkii. Caalamkaa loo kala dhoofiya, waa bilaash. Meelo wax lagu barto bilaashuu sameeyey. Waa ninkaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam oo kale. Waxa khayr socda, kutubta uu daabacayo ee dadka uu kafaalo qaadanayo, wax la soo koobaya maaha. Caalamulislaami meelo badan ayaa khayrkiisu gaadhay. Ninka noocaasa cidila tartami mayso. Waxaa la tartamaya keliya nin Ilaahay uu cilmiga baray, kadibna gudbinaya, liwajhi illah u gudbinaya, kaasunbaa la tartamaya. Welibana waxaa sii barako badan ka cilmiga gudbinaya ayaa ka sii nafci badan oo ka sii barako badan, waayo isaga laftiisa xoolaha inuu sidaa u bixiyo dee cilmigaa gaadhsiiyey. Fadliga sadaqadu ay leedahay wuxuu ku ogaaday cilmiga ayuu ku ogaaday. Waxaana la ogsoon yahay oo xaqiiqa ah, qofku markuu adduunyada u saciye ku fogaado, jaanis badanoo cilmigu ku xasiliyo heli maayo. Hadalkaasi dhallinyaradu ku socda ya waxa weeye ka dhaxeeya ma adduunyadan u go'a mise cilmiga? Horta cilmiga dane, xilligii cilmiga ayaad joogtaa waxa weeye la xasilinayay. Laakiin haddaad adduunyada u go'do oo aad wakhtigaagaba wada siiso oo lagaba soo qaado adduunyo badan alla inuu ku siiyo, ma damaanad qaadaysaa inaad xaqa ku baabiinayso? Aad bay u adag tahay. Waan u saamaleylay, mahaalig iyo makhaatir iyo biimo badan baan u maray. Tacabkii uu kugu soo galay baad og tahay, adiga laftaada tacab buu kaaga baxaya, tacab buu kaaga baxaya. Marka waa xaalad aad u naadira oo aad u yar qofka xoolihiisu intay bataan inuu sidaa u baabiiyo, xaqa ugu baabiiyo oo xoolihiisa uu qaybiyo cataa man laa yakhsha alfaaqa. Waa xaalad aad u yar weeye. Inta badanna mid Ilaahay uu khayr la maagay mooyaane cidi ma gaadho. Markii aan cilmiga dalbayaan bilaabayey baa raggii aan wada dalbaynay nin ka mid yidhi: "Warniyo, anigu cilmiga waaba joojinaya oo dhallinyaradii intaanan Madiinaba aadin, jaamacadda aadin, 2000 ka hor bay ahayd, 98kii meelahaasay ahayd." Wuxuu hi: "Anigu waxaan u jabaya xagga adduunyada, waayo waxaan doonayaa agoommo inaan kafaalo qaato, masaajidana inaan dhiso, khayr badanna inaan bixiyo." Waxaan ku ui: "Maalintaad xoola heshay sukaankeen, waxaa lagu arki doonaa iyadoo fayl lagugu jiro oo aad dadka celinayso, sida loo badan yahay aad dadka celinayso." Abwaabta jannadana Ilaahay waa badiyey. Xoolana waa lagu galaa janno haddii waajibkiisa la mariyo, diintoo la bartay oo lagu camalfalayna waa lagu galaa. Marka qofku abwaabta khayrka inuu badsado oo dhinac walba u wado ayaa wanaagsan. Baabu riyaai fi sadaqa, wuxuu baab u yahay istusnimada fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda dadka laysku tusayo, oo bimacnaa qofku odhanayo hallay arko isagoo wax bixinaya. Liqowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu, ha burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, gallad aad dadka u sheeganaysaan, iyo walada, dhib aad u raacinaysaan sadaqada. Alman waa in dadka loogu manno sheegto, anaa siiyey, anaa u iibiyey, anaa u dhisay, waa mani wey. Walaa tamnun tastakhiru, alla waa diiday. Aladana waa inuu hadal ka dabageeyo oo qofka ku dhibayo uu siinaya, kadibna wuxuu ka daba odhanaya baryo badana, baahi badana, uuna dhibaya, wixii la mida.
Sadaqooyinkiina taa ha ku baabiinina, ilaa qowlihii laga gaadhayo: wallahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qoomka waxa weeye gaalada ah. Kaladii yunfiqu maalah ri'aa'a annaas, wuxuu la mid yahay kaasoo kale kii waxa weeye xoolihiisa u bixinayay istusnimo. Mushabbahu bihi, ka wax lagu shabahaya asalka ah, waa kas wax u sadaqadaystay istusnimo. Waxa la haleeshiiyey oo la yidhi kaasuu la mid yahay kii samaynaya maniga iyo dhibka dadka uu waxsiinaya ku samaynayay. Qaacidaduna waxay tahay xagga balaaqada, mushabbahu bihiga, ka wax lagu shabahay ee la yidhi waa la shabahay, ka noocaasa ka xeel dheer ka waxa weeye wax shabahaya. Waxaa la leeyahay ninka hebel la yidhaahdaa hebel buu shabahaa, hebelkaasaa shayga caan ku ah. Marka halkaa waxaa laga qaata in dadka loogu gallad sheegto waxa lagu sadaqadaysanayo, ama dadka in aflagaada loo raaciyo marka wax la siinayo, waxa uga burin badan sadaqada in istusnimo wax loo sadaqadaysto, hala i maqlo iyo hala i arko in wax loo bixiyo. Waana ta Imaam Albukhaari baabaysanayo. Wa qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma waxa uri: saldan ay laysa calayhi shay, yacni dhagax aanay dushiisa waxbaba saarnayn oo sisiba. Wa qaala Cikrima waxa uhi: waabilun, waabil waxaa looga jeedaa ay matarun shadiid, waa matarkii darnaa weeye, hogoshii ama waqashii. Waalluna annada, waa rushaha ama waxa weeye tiixa khafiifka ah ee dhulka qoynaya. Baabun, baabka waxaa lagaga hadlay haddii wax la sadaqadaysanayo in laga fogaado istusnimada laga fogaado, waayo waxa weeye la aqbali maayo camalkii cibaadada ahaa, noocuu doono ha noqdo, hadday istusnima weheliso waxa weeye mid la aqbalaya ma aha. Waana ta hadda aadka u badan in waxa weeye kii wax bixinayaaba uu doonayo miidiyaha in laga soo daayo iyadoo la sheegaya magaciisoo saddexan la sheegayo. Bal welibana waxaba ka sii daran oo ay soo martay abaarihii aynu ka soo gudubnay, ayaa dadkii dibadda lacagta ka soo dirayay wadan wadamada ka mida Yurub, waxaa laga yaaba de inay dhegaystaan, magacaabi maaye, darsiga inay dhegaystaan baa laga yaaba, ayaa lacag laga soo xawilay. Lacagtiibaa waxaa lagu daray lacag kale, si gaara lacagtoodii looma sheegin, lacago kalea lagu daray. Muddo midhaa bila bay daba socdeen, intaasoo qof igala soo hadleen, waxaanu doonaynaa 2000 midhaa 2000 3000 oo dollar baa ahayd oo intaasoo qof ay bixiyeen, welibana la isugu tegey, mid 50 bixiya, mid 100 bixiya. Waxay yidhaahdeen dadkii waxay codsanayaan in miidiyaha laga soo daayo, welibana miidiya oo dhan maaha, waa TV-ga Universal la yidhahdo, mid labaad ma ah, kaa in laga soo daayo ayaanu doonayna. Waxaanu nidhi xoolihii waa la bixiyo, waa socdeen, xoolaa lagu daray. Waxay yidhahdeen waxunu soo duuba. Dadki waxay sugayaan kii 100-ka dollar bixiyey baa sugaya, Universal buu sugaya in looga soo daayo lacagta intaa leeg inuu bixiyey. Magaaladaas jaaliyadda degan ee noocaasa ayaa lacagtaa waxa weeye bixiyey, waana dhowr kunoo dollar bay ahayd. Marka waxaad dareemaysaa halka xaalku marayo, in waxa weeye haddii looga jeedo min baabi alqudwa in la isku daydo, iyadu waa baab kale weeye, laakiin tani waa isufaan iyo tabaahi iyo wixii la mida weeye, waana wax keenaya qofka sadaqadiisu inaanay kaba ansixin, waa mid keenaysa weeye. Baabun wuxuu baabu yahay laa yaqbal llahu, alla ma aqbalo, sadaqatan, sadaqa, min ghuluulin, waxa weeye khiyaano xaggeed ka ahaatay. Walaa yaqbalu, alla ma aqbalo, ila min kasbin ayib, kasbi xalaala mooyaane sadaqo kale alla ma aqbalo. Liqowlihi tacaala, waa qowlkii alla uu yihi: qowlun, hadal, macruufun, wanaagsan, iyo wa makfiratun, dembi dhaaf xagga alle ka ahaaday ayaa khayrun ka wanaagsan min sadaqatin, sadaqo, yatbacuha, uu raacaya sadaqadaas, adan, dhib la dhibayo ciddii lagu sadaqadaysanayay. Wallahu allana haniyun, waa mid kaaftoon, xaliimun, dulqaad badan weeye alla subxaanahu wa tacaala.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa hadal wanaagsan haddii aadan waxbaba bixinay. Waquuluu linnaasi xusna, Ilaahay waxayna siiyo, Ilaahay fadligiisa ha ku siiyo iyo wixii la mida. Hadal wanaagsan inaad dadka ku celiso haddaadan waxba siinayn iyo haddaad wax siisaba, hadal wanaagsan in lagula hadlo dadka. Wa makfiratun, iyo dembidhaaf Ilaahay uu kuugu dambidhaafo sadaqada aad bixisay baa ka wanaagsan wax bixin aad ka dabageysay dhib aad dhibayso dadka muslimka ah oo laga yaabo dembi inaad ka kasbanayso, dembi inaad ka kasbanayso. Sidaasaa ugu fiican. Wa makfiratun waxaa kaloo lagu macneeyey cafitaan aad cafinaysa ciddii wax ku weydiisatay hadday su'aasha kugu dhibto, ay ku cafinayso ciddii su'aasha kugu dhibtay, adigu aad cafinayso dadka sida xun wax kugu weydiisanaya, sidaana waa lagu tawjiihiyey. Waxaa kaloo lagu tawjiihiyey kii wax weydiisanayay laftiisa ee waxba loo waayey, ee waxba aad u weyday, cafinta uu isaguna ku cafinayo. Mar haddaad wax u weyday, dhib kalena aadan ku samayn, uu waxa weeye kuu dulqaadanaya ama uu ku cafinayo haddaad wax siin weyday. Laakiin daahirku waxa uu yahay dembi dhaafkii Alle inuu yahay. Taasaa ka wanaagsan waxbixin ay weheliso dhib la dhibayo ciddii wax la siinayay. Baabu sadaqati min kasbin ayib, wuxuu baab u yahay sadaqo laga sadaqadaysanayo min kasbin, shaqo, ayibin, xalaala oo wanaagsan. Liqowlihi tacaala: wayurbi, Alla waa kobciya, alsadaqaat, sadaqooyinka waa kobciya. Wallahu allana laa yuxibu, ma jecla, kula kafaarin, mid kastoo gaalnimo badan oo aiimin, dembi badan. Ilaa qowlihii laga gaadhayo: walaa khawfun calayhim, baqdin korkooda ma ahaanin ay ka baqayaan mustaqbalka waxa ku soo socda, walaa hum yaxzanuun, kuwa ka murugoonaya wixii dhaafayna ma aha, wixii tegey. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muniir, samica, waa maqlay, Abanadr ninka la yidhaahdo. Qaala waxa uhi: xadaana Cabduraxmaan, huwa isagu ibni Cabdillaah ibni Dinaar, can abiih, aabihii isagoo ka warinaya Cabdilaahi bni Dinaar, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man tasadaqa, kii sadaqadaysta, bicadli tamratin, xabad timira wax la qiima ah. Dee xabad timira lamaba iibiyo, xabad timira qiimaheed kii bixiya oo min kasbin ayib, waxa weeye xoolo waxa weeye wanaagsan oo xalaala xaggiisa ka ahaaday, kasb yani maalin ayib, xoolo wanaagsan waxa weeye uu ka bixiyey. Walaa yaqbal llahu, alla ma aqbalo, ila ayiba, xoolo xalaala mooyaane wax kale ma aqbalo. Faina Allaha alle yataqabaluha, waa ku aqbalaya, biyamiinihi, qacantiisa midig ayuu ku qaabilaya. Waxa weeye xoolihii yaraaye la sadaqadaystay, xabadii timirta ahayd wixii u dhigmayey. Uma yurabbiiha, waa u rabaynaya, waa u kobcinaya, lisaaxibihi, ninkii la baxay, kamaa yurabbi, sida uu u kobciyo, axadukum, midkiin, fuluwahu, faraskiisa dhasha ah sida uu u kobciyo. Faluwahu, faluwa, fada waa la fatxinaya, waa almahr, waa faraskii dhasha ahaa wey, sida uu u kobciyo, xataa takuuna, ilaa ay ka noqonayso xabadii timirta ahayd ama wixii u dhigmayay, mila aljabali, buurta oo kale ilaa ay ka leekaanayso. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi mila jabali Uxud, buurta Uxud oo kale ilaa ay ka leekaanayso, aw acdama, ama wax ka weyn ay ka noqonayso, sida riwaayaadka qaar ku yimi. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Sulaymaan ibni Bilaal ninka la yidhaahdo, can ibni Dinaar, isagoo ka warinaya Cabdilaahi ibni Dinaar. Wuxuuna mutaabaceeyey Cabdiraxmaan ibni Cabdilaahi ibni Dinaar ayuu xadiidka ku waafaqay. Wa qaala Warqa ibni Cumar ninka la yidhahda waxaa uu yidhi can ibni Dinaar, Cabdilaahi ibni Dinaar isagoo ka warinaya, can Saciid ibni Yasaar, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh, can nabiyi sal allahu alayh wasalam alxadii, isla xadiidkaas. Warawaahu Muslim bnu Abi Maryam ayaa xadiidka soo wariyey, wa Zayd bnu Aslam iyo wa Suhaylun waa ibni Abi Saalix Ay ka wariyeen can Abi Saalix Assamaan can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya xoolo xalaala in la sadaqadaysto fadliga ay leedahay. Wuxuu nabigu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam sadaqada aad la baxday ee welibana aad ka bixisay xoolo xalaala, xoolo xalaala aad ka bixisay, xabad timira haddii ay leegtaha ama ay la qiimo tahay, Ilaahay qacantiisa midig buu ku qaabilaya. Sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaanna, Alla subxaanahu wa tacaala qacmo isaga u qalma ayuu leeyahay oo aynaan qaabkeeda inagu aynaan ogayn ayuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahay qacantiisa midig buu ugu kobcinayaa ilaa ay buurta Uxud ka leekaato ama ay kaba weynaato. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba ikhlaaska iyo niyadda wanaagsan iyo meesha wanaagsan ee lagu bixiyey iyo baahida loo qabo iyo qofku xaaladda uu ku sugan yahay. Waxyaabahaasoo dhani waxay saamaynayaan weynaanta sadaqadiisu ay u weynaanayso. Xilliga barwaaqada adiguna aad nicmaysantahay, hanti badan aad haysato, waxa aad bixinayso ee waxa yare xoolahaaga badan aad ka bixinayso lama mid aha xilliga baahida ee adiguna aad baahan tahay, waxa aad iiaarka ku samaynaysa dadka aad isu dhaafinayso. Yani waxyaabahaasoo dhan way saamaynayaan. Nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu sadaqati afdal? Sadaqa la bixiyo teebaa ugu fadli badan? Marka ta ugu fadli badan aad bixisana labanlaabkeeda iyo kobcinteeda kusii weynaanaya. Axaadiistu waa kala duwanta. Axaadiista qaar waxay tilmaamaysaa almaa, biyo in la bixiyo xilliga biyo dhaamiska ama meelaha waxa weeye biyuhu cidhiidhiga ku yihiin, biyo in la bixiyaa ugu fadli badan. Axaadiis kale waxay tilmaamaysaa afdalu sadaqati juhd lmuqil, sadaqa la bixiyo waxa ugu fadli badan ka xoolo yarowga ah waxa uu naftiisa ku dirqiyo. 10,000 oo laana maanta soo gashay, shanna waa ku qadeeyey, shanna waa bixiyey, sadaqadiisu waa ka fadli badan tahay nin malaayiin haysto malaayiin bixiya, waa ka fadli badan tahay. Mar kale nabiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa inoo soo socotaa, an tasadaqa wa anta shaxiix saxiix takhsha alfaqra wa ta'mulu lghina, inaad xoolihii bixiso adoo caafimaad qaba, lexla jeclo leh oo xoolihii jeclaysanaya, adoo ka baqaya faqri, ka baqaya, filanaya xoolahan xoola inaad ka dhaliso oo hani aad noqoto adoo filanaya, iyaduna waa sadaqada ugu fadliga badan wey. Axwaal badan baa laynoo sheegay oo sadaqadu ay aad iyo aad u fadli badan tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku kobcinayo, ee qacantiisa midigna Ilaahay uu ku kobcinayo. Ilaahayna labadiisa qacmoodba waxa weeye waa midig, wa kiltaa yadayhi yamiin, sida xadiidka Muslim uu tilmaamayo. Baabu sadaqati qabla arad. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalih wsaxbihi wslm.